Dadka America may dhahaayena caasimadda Soomaali Bantu Ohio way. Aniga taas qalaafsinya, caasimadda Soomaali Bantu Vermont way.
Annaga hanaga dhigina dad wax si kala gooni wax u wato, ama dad wax jaabka ina wax gashta rabo, ama dad wax kala wato ma nihin annaga.
Qof kasta hogaamiye ah ama leader ah hakadaysido Xaaji Maxamed Sabtow Mukhtaar.
May ku bilaabay Tucson, Arizona, xafiiskii ana awaawuli hadda shaqeeyo, ilaa hadda shaqeeyo, ibta eedan warsad bartan.
Annaga waxeena waxaa waye itus ee itaabsii waay.
Soomaali Bantu meel walba roogta iska qabsi jire. Dhibkan may sheenoy mal isdhugunsadooy, mal isdheegooyba. Ana adag yase ada iyo saase 4 years later marka saan le ahaadan haddana.
Jirani Hub Global waa madal casri ah oo isku xirta martida, travelers, iyo dadka martigeliya, hosts, si ay u wadaagaan hoy gaar ah iyo khibrado bulsho. Waa goob ay Jirani, jaarkaaga iyo safarkaaga isku kulmaan, iyadoo ujeeddadu tahay in la abuuro bulsho istaageerta, la isku kalsoon yahay, islamarkaana la fududeeyo helitaanka hoyo gaar ah oo qof kasta ka dareemo sidii gurigiisa. Astaamaha ugu muhiimsan: martigeliyayaal, hosts, waxay ku bixiyaan hoy toos ah sidee ugu jiifsadaan martida, taas oo ka dhigaysa madashu mid ka duwan hoteel caadi ah. Martida, guests, waxay heli karaan hoyo bulsho leh qiimo wanaagsan iyo jawi u eg guriga. Fursado iskaashi iyo maalgashi ayaa jira. Madaxda Jirani Hub Global waxay dadka u soo bandhigaan inay ka qayb qaataan horumarinta bulshada iyo ganacsiga hoy wadaaga ah. Faa'iidooyinka bulsho isku xidhan: Jirani Hub Global waxay dhistaa xiriiro bulshada dhexdeeda. Martida iyo martigeliyaashu waxay noqdaan jaarka oo wadaagaan khibrado. Qarash jaban: hoyga la wadaago ayaa ka jaban hodheelka, waxayna siinaysaa dadka safarka ah fursad ay ku badbaadiyaan lacag. Maalgashi bulsho: iyadoo la abuurayo fursado maalgashi, Jirani Hub Global waxay dhiirigelisaa bulshada inay horumariyaan adeegyo hoy wadaag ah oo waara. Hadafka: Jirani Hub Global waxay rabtaa inaysan ahayn oo keliya madal hoy, balse ay noqoto xarun bulsho iyo dhaqaale, halkaas oo dadka ka kala yimid adduunka ay ku kulmaan, istaageeraan, islamarkaana ka faa'iidaystaan isku xidhka caalamiga ah. Booqo maanta si aad u dalbato gurigaaga. jiranihubglobal.com.
Xaflad caleemasaar ayaa ka dheeday magaalada Boston ee gobolka Massachusetts ee waddanka Maraykanka, kaasoo la caleemasaaray guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Boston, magaashan lahaw Maxamed Sabtow, iyo ku-xigeenshe Cabdulaahi Shire. Mas'uuliyiin ku socota ee gobolka Vermont iyo qeybasho kala duwanyan ayaa xafladda la kacazuumi, kuwaasoo markaasay ka qayb galeen, iyo sidoo kale telefishinka Somali Bantu TV ayaa ka qayb galay oo aniga markaasay ka metlaay. Bal ku soo dhowaada daawadayaale barnaamijkaasayto sidii indhiina waa sida tane.
Magaagay Cabdiraxmaan weyninkii inkasoyn. Marka may kusoo dhawaayey Sheekh Cali ina lamada oonay duca nin bilaabo.
Unka horeyntii, Sheekh Cali Cumar Xuseen oo ah culummada anka waaweyn ee magaalada Boston ee gobolka Massachusetts ayaa xafladda furi.
ومن شر الشيطان الرجيم. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله ولا نعبد إلا إياه، والحمد لله ولا ثناء إلا عليه، وصلى الله على سيدنا محمد مسك الختام وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، بسم الله ولا نعبد una ma caabudohayno إلا إياه. Ilaahay kin abuuridi oo koonkan adduunyada nishaani Ilaahay kasay caabudohayno waaye. والحمد لله mahad ma jirto إلا إليه Ilaahay u sugnaatay. وصلى الله kasaliyaan على سيدنا sayidkani kasaliyaan wa محمد ahaay miskul khitaami Oo udugga saaxiib ahaaya ka salyaana way. وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى، Ilaahay may dhahi: يا أيها الذين آمنوا، kuwii Alliyo naw rumeeyeenow, اتقوا الله، Ilaahay ka cabsada. يا أيها الذين آمنوا haddii tidhay macnaha gaal ma ka jirto, آمنوا macnaa dadkii Ilaahay rumeeya waaye. اتقوا الله، Ilaahay ka cabsada, حق تقاته، حق عظمته، Ilaahay weynantiisa macnaa ka cabsada. ولا تموتن, aan dhimatan ilaa وأنتم مسلمون, idinkoo muslim eh oo aakhara kooya, idinkoo garab garab eh aakhara kooya, Ilaahay macnaa saas idinka digi subxaanahu wa tacaala. يا أيها الذين آمنوا, kuwii Alliyo naw rumeeyenow, اتقوا الله, Ilaahay ka cabsada. وقولوا, ku goola dhahay macnaa قولا, qool, سديدا, oo macnaa wanaagsan ku goola dhahay, qool ku goola. Oo قولا سديدا, qool oo macnaa toosan macnaa ku goola, Ilaahay saas dhahay subxaanahu wa tacaala. Adduunka may looga markaas waxaa weeyaan khaatima looga weeyaan haddi macnaa. وأنكم إلينا لا ترجعون dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. أفحسبتم, malaytana dhahay macnaa, أنما, in kaleed maahee, خلقناكم, ina siin abuurni oo adduunka unu siin sheegni, عبثا, cayaar cayaar ina unu siin abuurni, saasa malaytana dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo وأنتم idinka yani laa ترجعون, macnaa yani isna waay afkaynan korayno, macnaa ina yani adduunka looga macnaa saasa malaytana maaha way adduunka macnaha yani laku bixi waayo. May wanaagsan markii aad adduunka ku baxaaso, aakhira injeytana macnaha waxa waaye ina camal wanaagsan macnaha yani ina kootalan baahan yahay. May la rabay qofka macnaha uu roogo ina Ilaahay macnaha magaasha qalbisha macnaha saafi ku yeelo. Xaasidin iyo oo khiyaaninimo iyo qofka ina iska dhaafo. May lanka baahan yahay waxa waaye yani qofka ina toosanaado oo waddada Ilaahay macnaha yani camal wanaagsan Ilaahay wejisho ina ila saaro. Saas lanka baahan yahay. Adduunka may ogaadasayna macnaha tajriib way. Haddii Ilaahay macnaha yani maalka siiyo, maalka macnaha tajriib way, imtixaan iyo kusugunta waaye. Haddii aad xanuunsato, imtixaan iyo kusugunta waaye. Wax kale waxay aad macnaha ahaato macnaha imtixaan. Ina Ilaahay ka mahadido haddii aad macnaha jirto, inaad iibaay ahayno, hebela tuumooy ahay, waxaas ma ina alxamdulilah Ilaahay ka mahadiyo laga. Haddii aad maal Ilaahay ku siiyo, maalkana maynan ka baahan yahay wadda toosan, ina yani waddadii toosan ina ka biido maalka, ina sadaqada ka biido, ina macnaha zakada iska dhiibto, ina yani waxaas lanka baahan yahay, marka yani wadda laablaab eh ina la dhaafin, saas lanka baahan yahay marka. Kolka waa yani adduunyada macnaa zaad iyaa lanka baahan yahay, zaad qaado. Aakhira macnaha waa weyn qof aan kinjiri ma jiro, ila camalkaada, ila camalkaada. Camal wanaagsan haddii la saato, kheer ay kulmaas weeye. Camal xun haddii la saatona, shar ay kulmaas, macnaha saas weeyaan. Aakhira macnaha lama jid weeye, فريق في الجنة وفريق في السعير, lamadaas jid weeye, moosh maahane wadda kale ma jiro. Ay, فريق في الجنة وفريق في السعير, lamadaas jid weeye macnaha. Jidka toosan Ilaahay Allah nima toosiyo. Khaatimada Ilaahay baa suubiyo. Waxa waaye yani adduunku macnaha may aad iyo aad u wanaagsan yahay. Markii aad khaatimadaada Ilaahay kiin suubiyo, ina liibanti macnaha ogaa wey macnaha. Ay, haddii laakiin khaatimadaada galab galab nagato macnaha kiin dhamaati wey macnaha, wax aad kiin jiro ma jiro. Kolka Ilaahay may yani ku tuuwaneen, yani ummadiisa macnaha kuwa Ilaahay oo khaatimada suubiyo Ilaahay ninka dhigo. Inta ka sagaabsadee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida oo kale mas'uuliyiinta xafladda kasi qayb galen ayaa qeybasho kala duwan ka hadaleen, waana anka horeeyey Xaaji Shaadir Xaaji Moxamed, kuwaasoo si kulul oo meel an ka hadaleen, waana aran badan ka hadaleen oo aad iyo aad oo dadka antaabadaas.
Ani magaagay may la dhahe Shaadir Xaaji Maxamed Xaaji Makausa. May ka mid ayaa wafdigii ku kooyi maanta gobolka Vermont oo laka casuumi xafladan qiimaha badan. Aadan ka faraxni markii odayaasha reer Boston oo midaysinyeena sani raadiyeena saningaleena. Ka Vermont ahaan siin baahina in caleemasaarkii Gadoomiye Xaaji Maxamed Sebtow Mukhtaar sa ka qayb galoona. Markii lani dhahi aadan ka faraxni. Ka Vermont ahaan isku koyni, xafiiskayno fadheeni, arrinta ka wada hadalni, dadka dhan may codeeyena ina un koyno mila. May leeyahay hambalyo reer Boston. Congratulation. Waayo may dooriteena qofka saxa ahay, the right person.
Xaaji Maxamed Sebtow Mukhtaar ilaa Soomaaliya kaseen. Markii isbaradayni usuu 10 iyo dhowr sana jiraay, anina 10 iyo dhowr sana jiraay. Nin may wa oo si fariid ankasaw. Qofka leaderka markii aad dooridoyta may ku dooridaas, dhowr meel ka fiirito la rabe qofka. Qofka may fiiriyaase diintis, ninkan ahlu diin miya? May fiiriyaase aamin miya qofkan? Nin wal laka aamin kare, amaanad haddii laka aamino hay kare waa. Nin intaas dhan ninkan waa ninkii ka habboonay oo amaanad haddii adan dhiibito, haddii 1 dollar an dhiibito, halkaas dollar usugu ansarafinaynan ka diiraso. Koy amaanna ma inka eto, ama kale koy yani wal an jirayne sheek ma inka eto. Walaagi an siin sheegoye waa wal haddii aniga beri Ilaahay wejigesteedo sheeg kare waay. Waayo sas la shaqayni. Xaaji Maxamed Sebtow Mukhtaar sas la shaqayni ani. Waa nin aamin ah. Ninka hogaamiyaha haddii aamin ayana bulshadis meel deersiye. May siin leya reer Boston, waddadii oo faylahayti maalintan, yani lugta saartena. Waddadii faylahayti Ilaahay siinka hagaaji anka hawaawtona. Wadda qaldinta an qaadona. Cabdullaahi Xasan Shirey guddoomiye ku-xigeen lanka dhiki haddana qof right oo macnaa right person eh way haddana. Oo usuna kasaw aamin eh. Ila Soomaaliyana haddana kasay. Nasiib Bundo meel la dhahaw isla roog jirni. May siin dhalahay, horta Boston waa caasimadda Massachusetts, qof walba siin kasaw. Caasimadda Massachusetts. Annaguna deris ena. Boston in oo ahaato maamul la'aan wal unu dhibsidayni way haddii reer Vermont ena. Maadaama Boston maanta maamul halli. Annagu hadda dadka America may dhahaayena caasimadda Soomaali Bantu Ohio way. Aniga taas qalaafsinya. Caasimadda Soomaali Bantu Vermont way. Waayo mayan dhahi way. Ani Vermont ko koy hunje ma aha. Vermont waa stateka keliya oo lama community wuliji aan weeldhine way. 2003 ga sadekni ilaa maanta Vermont hal way. Mayna un baahigna meeshan Massachusetts ina saas ahaato. New Hampshire ina saas ahaato. New York ina saas ahaato. Mar haddii adi dhisinta, deriska ma dhisinyo, macnashe ma aha adi dhisinta. Deriska haddii ma dhisinyo, adi ma dhisinto. Boston annagu maanta fariin may siinku wedne dadkayno reer Vermont. Aad may inka faraxsinyeena in Boston maanta doorideena hoggaan daacad ah oo Ilaahayna ka cabsidaayona, oona maanta aaminaad ah, la aamin kara. Aniga doo haddii galo iyow ko baho ma fadaw, raallina inka ahaada. Nin hanuun doo jecel yaway, raallina inka ahaada. Sidaydaba dadka may inka na'aayana ana runta abaare. Qofkii hunyana sheege hunta dheheeda. Qofkii faylinyana adi faylinta dhehe. Ma raboona dadka marka taas. Wixii aan hadda siin sheegoye may haddii beri Ilaahay wajiji ana seedo wal sheeg kare way. Maa Maxamed Sabto haddii hunya hunya siin dhefada. Laakiin isla shaqayni. Lacag aan dhiibini. Lacagtaas iyadoo shilin aan ka maqanayni aan ka deerni haddana ka qaadni. Nin noocaas ah iyo Bantu umbaahinta. Qof kasta hogaamiye ah ama leader ah ha ka daysido Xaaji Maxamed Sebtow Mukhtaar. Aaminaad halhalo. Soomaali Bantu walaagi isku koy waaysinta may wa aaminaad la'aan. Haddii la halo hogaamiyayaal, liidaryaal oo aamin ah, wixii lan dhiibido si lanka dhiibidi in haayayona, Soomaali Bantu sacaddan horumar weyn deer fadi. 20 sana iya wada Maraykanka degegna. Walla taabit kare la suubii male. Ma'anashe may waa dadki wixii lanka aamino, sidii lanka aamini man haayoyona. Marka may siin dhelahay wana ka dheeradi raalli inka ahaada.
May suku dhawaaye hogaamiye rugcadaa ah oo la dhahaw Awees Hussein oo lankasaw Awees Shambara, iyasa siinku dhawaaye. Walaagi ana gefina usu saxe marka, insha Allah. Haye.
Insha Allah. Assalaamu calaykum reer Boston. Asalaamu calaykum reer Boston. Saacaddan inaan shaqa ka jiro ay ahayti. Markii Boston awal jira laydhahay markaas roog waay. Maasha Allah, Boston meel oo wada jecelna waaye, oo meel magaalo oo qadiimi oo wada jecelna. Oo magaagayo. Magagay Awees Hussein waaye, ninkan kasoyna. Walla kasoyo muday raala ahaada. Hadal Shaadira dhameey. Hogaa kistoo yar may laka dare marka dardaaran iyo laka dare. Haji Maxamed Awguuriyo, congratulations. Adi iyo maamulka, maasha Allah, horu socod, dareera, hoolin wada. Laakiin may siin kala dardaarmee adi iyo maamulka ina samir badan muujidaan. Ina qofki siinka aragto duwanya ina soo dhaweytan. Adduunyadan maanta saan wiinta may ka dareerta isbahaysi, wada shaqayn, is ogol. Haddii oo an ada kiin ogolayna, ada anin ogolayna, taas wali itas aragni misme ya. Boston, maasha Allah, horta sifasan kase ani malinka sheekayaw. Marka isjijiid iyo isqaqabsi wali aysa aragni, laakiin may maleeye ina walba linka barana. Walisa marni may maleeye ina walba linka barana. Haddii ani ada maanta isjijiidno, isjijiidno, meeli rugana. 20 years later haddana macnaha madaxweyne kale caleema saaroyna. Haddii isqaqabsigan saan wedan 20 years, 40 dhahaan, haddana ko kale caleema saarana. Marka dadkii kooy iyo dadkii inkooynaba may siin kala dardaarmee, hal ina sabaro, hal wada hadalo, hal wada fadheedo, hal ina yasne. Magaalada siinka badanta waa siin deegas isan dhanba, laakiin haddii ana ada i diido, anina ka diido, bartayna roogana. Saasan dhiine. Taas marka magaashaysa Boston lema ee marka Soomaali Bantu oo dhanba meel walba roogta isqabqabsiga badanya. Meelina isqabqabsadoyna Vermont laka sheegay, ma ogi ana kaas. Laakiin Soomaali Bantu meel walba roogta isqaqabsi jire. Dhibkan may sheenoy mal isdhugunsadooy, mal isdheegooyba. Ana adag yase, ada iyo saase. 40 years later marka saan le ahaadan haddana. Marka walaalayaalow, hal inas dulqaadado, hal sis dhawaayo. Qofka walaalka haddii koo aragto duwanya, dhugunso, su dhaweey. Ninkaa ka diido marka kaas usuba ka diiday. Marta gacanta fidi. Su dhawaada dhe dadka. Insha Allah, maamooyinka kulley idinkana salaamantan, maasha Allah. Maamulna haddii aan la shaqeyna ma shaqeeyaw. Haddii oo lan isku duubanayna lana shaqeyna. Meel inta marka xaflad jirta laki dhaho, hataa marka magaashiisa shir anta jir laki dhaho, marka haddii qofku ilama leseedo, dhibshee leta. Marka Boston isku duubanaada, wali hadda kooy, wali inkooyna, insha Allah wada fadheeda, talada, isdhugunsida, maamulka siin deege, hoggaanka siin deege. Insha Allah may ka hamiyaane sanadka dambe Boston oo hal eh, hal meel eh, wada socota, ilaan isjijid wali aysa aragni, saasa ka dhameeye. Insha Allah, horu socod, wada shaqayn, isdhegaysi. Nin walba marka ninkii duurka ka jira minin shahlanka seedo. Duurka halkasa biyo, insha Allah. Haddii aad dooko dheeg waayo, nin dooka dheegaw ya jir halan diro.
Insha Allah, jazaaka Allahu khayran. Insha Allah, Boston siin salaami. Wali inta kooy, wali in kooyni kulli salaamantan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum. Marka waa aad aa mahadsantahay. Maaragtaa, kowgii ay mahadceliye, maaragtaa, marti sharafta oo kornay ku koyti oo waqtisho waqti fara badan sageliya oo maaragtaa inaa ayaga xafladan ka qayb galaan. Dadkaas aan mahadceliyaan marka koowaad. Marka lamaay, may baan mahadceliyaane walaalahayna, maamooyinkayna, dumarka kudi oo dhan ayagana waqti fara badan oo arrimahan sageliyeen. May waa magaaladan Boston taariikhooyin fara badan ayaa samartay oo haddii maanta laka sheekeeyo la dhaho oo aawanan dhammaadayna, laakiin bulshada may u baahantahay inaa isku koyto oo maaragta si wanaag ummadda ku wada shaqeyto, taasna islaamnimada iyo ka dhisanta. Marka dhammaan anta inti maanta roogta, inti maanta ka maqanta meela, may an sheegee ina yani ayaga yani maaragta wanaaga ka taliyaan oo maaragta bulshada dhisowja ka taliyaan. Marka intaas markii la kuso baxo, marka intaas raali ahaada. Marka intaas markii la kuso baxo, marka haddana may aan usaayisi ku dhawaaye Muuse Abdiqaadir, insha Allah. Muuse Abdiqaadirna waa board memberka oo yani guddiga iyo ka mid ah oo waxyaabo fara badan iyo marka san halgami bulshadan oo maaragta wanaagsho ka taliya. Iyadoo ummadana sakajeeda, laakiin asiga sajiido iyo sajiito mooyaane. Marka laakiin haddii Ilaahay karaala nagado, dhinaca dumarka, dhinaca magalka ku jiran halsas jiidado.
Odayaasha reer Boston ayaa sida oo kale ayaganana ka hadaleen, ayagoona bulshada anka baaqeen in guddoomiyaha la garab roogsado.
Yadayna salaamantan, salaan diiringa siin soo diri, marti sharafta oonay ninka koyti Vermont ilaa Worcester. Maasha Allah, aad iyo aad aan mahadsantan. Ti kale an lamaad ay mahad celiyaane gebdhahayna ama haasaskayna ama wahii oo waalidiintayna eh oo maamooyinkayna eyan. Aad iyo aad aan mahadsantan. Siinka mahad celiyaana, taas aad iyo aad siinka mahad celiyaana, marti sharafta mahad celiyaana, maamooyinka mahad celiyaana. Anaka anta maanta may inaska koynay, anay ka Boston ahaan may inaska koynay community iya diyaaran en, community iya diyaaran en, communitygana may inka talagalnay. Maanaa walaalahayna oonay wadamaha kala community leyan, wal kasti leyan. Marka community nan qawaynano, marka America maba ka fiican ba haddii community adan qawayna, dadba ma eta meelba ma saaranta way. Marka haddii ada community leto, waxyaal badan dowladda naftarja ka ogaadasa way. Anaka hadda waqti yar ma koyna anta. 2004ki iya koy bisha saddexaad. Ilaa hadda wal onay una hadda nisaameya onay Somali Bantu onay Boston ahaan una hadda qawani ma jira. Rabna ina wal qabano rabna. Enay tan geega anta inaska koyne may rabne wanaag, wanaaga inaska koyne may humaan inaska koyne. Nin una hadda onay una enay faquuq ahaan anka talagalne ma jira. Ina dadka iska dhawayno rabna, ina la isku soo dhawaado rabna. Nin humaan an qabna ma jiro, nin humaan an qabna ma jiro. Dadka dhan nin siminyan, dadka dhan nin siminyan. Wahi Boston ku nool, wahi Worcester ku nool, wahi Springfield ku nool, wahi onay New Hampshire, ma'al Vermont, ma'al Maine, kulli nin siminyan. Somali Bantu sema nin ena, nin ayan. Taasna hala ogaado, taasna hala ogaado, taas hala ogaado. May leeya marka, intii noo maqantano oo walaalahayna iyo hadda maqantano, haddii humaanka maqantan, humaantin iska dhaafa, humaan iska dhaafa, samaan ka dadaala. Una meelan intan iska koyti walaalahayna inte kuso behen, meega kilometers onaysan dareeren. Baabura saqaadan anta ninka koyan, may koyan, samaanga koyan, samaanta sarabne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nan un hadda humaan qabna ma jiro. Welcome adaan, wahi maqanyi welcome, wahi roogna welcome. Sharaf i wanaag iya siin hayna intii kusa qayb gali xafladan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, maamooyinka qeybasho kala duwan ayaa ayaganana hal iyo lama bulshada daawadoyta injeediyen, ayagoona shaxuurtiyo ka biyen, waana dhehen in ayaga rawan in garab taagnaadan gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantuuda ee Boston.
Magaaga Iisha Maalin Isaaga liidhehe. May inkoynay maalintan inta farxad weyn oo maanaha dadkaayna isdhexgeliyaani inkoyni inta. May inkoynay maanta Boston inaa midowta inkoyni inta. May inta inkoynay inaan iska hirinaano, inta inkoyni magalkaayna iyo bilaantayna inaan iska hirinaano oo wal welba wali Boston saqaabilowno oo dul iyo hewad in lahaano. Maalintan iriidiya may inta unkoynay in owlaadayni inta una sanka qaybgalni ina un horumar deerno oo Boston horumar siino. Isteedo aragoyna wali dhiyoy markii una daysadoyna korkayna huroy, because magaloogayna ba iratiyo iska jeedaba. Ina una midowno oo meel welba una nunoo daysado on baahangno oo dhiirinaan isgelino Boston ahaan oo maalintan iriidiya oo hasha haldho oo gacanta iska qabsano. Meel community in lahayn wal maka hagaagaw. Haddii wal welba nagado hataa meel community in lahayn wal maka hagaago. Qofa lakoo hiri kare, qofa wal samey kare, ina community lahaado oo wal qabsan lahaado on baahangna. Wali lukoodi walaalogay bakoodan anan halaan ka darsaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabilaahi towfiiq.
Siin salaami waalidyaalkay kulligan, siin salaami martidii nin koyti, siin salaami saanti sagaadan sankeer Ilaahay siinka dhigo, siinka mahad elini. Reer Boston may siin dhehe wiligan halko nagada. Wali 2020 dhii iyo 21 wali dhii iyo 19 wali dhii iska hilmaama. Hata hor an dareera. Aawkayna sudhawaawa ki dhehe because ila ki saarinye wal kasti liki dhehe may la rabe dulqaad qaadato. Community horta lakuso noogi. Community wali ay lakuso noogi, laakiin haddii un dhan oo horaan bas ku noognay hadda masuubiyaan kaasa ki hilaaway. Because haddii wal koo hilaawo horaan socdaas haddina dareeras way maanaa haddii dhiito haddina kuf dareer inti danta ada ka deerasa. So may siin dhehe iska hirinaana, hal is aamino wana. Wali la suubiyo Ilaahay dartis halan suubiyo. So hubelohin horumara deerey, may ka deerey sawarka. Haddii lamadu dadka kulliba haddii waqaala la'ay ifirtin toose. Ilaa kan haddii waqaala lan ahayn hebelo kan sidee ku suubi, kan sidee saan ku weeli haddii koyto dhib way. So may siin dhehe iska hirinaada, isku duubnaada, garabko garabko ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hase ahaatee, gadoomiye Maxamed Sabtow ayaa asaganana ka hadalay asigoo bulshadana ambandhiki waxtarka asaga lay iyo dadka oo qaarsho reer Massachusetts midmidow iyo waxyaabo markaas ay dhexyaalay. Ma in sheegay in asaga ka shaqeeya doonyo sidii ayaga u midaysi lahay intii asaga xilka haaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, gadoomiga lasiin sheegay anu waay Maxamed Sabto Mukhtaar Bilaal. Kolley usubtan aniga ahaan baa garaamkay markiisa bilaabo an may ka dhaladay Jubbada Dhexe, meel dhahaa beesha Kalaanje, Kalaanje dhatisa ka dhaladay 1966. Waxbarashaday qaar dhanka Ingiriiska Kenya ka qaadaday. Haddana may sombanay US, may koy meelan Boston oo sadeji 2004 bishii lixaad taarikh 8 Boston ka baray. Daruuftu may ninka khasabtay horta taarikh badan Boston soo mari war haytan. Boston markii ana hal sana amal degnaadi may nguuray Tucson, Arizona nguuri. Xafiisogan oo Somali Bantu nan ku usub nan oo kasaway, nidaamje kasaway. May ku bilaaway Tucson, Arizona xafiiskii ana awaawuli hadda shaqeeyo, ilaa hadda shaqeeyo, ibta eedin warsad kartan. Somali Bantu xafiis yeeldhito number 1 Tucson, Arizona iyaa laga dhisi.
Ilaa hadda iya shaqeeyo xafiiskas. Nanki awaawulina ani ahay dadkii oo huulas qali. Huulan huul ana oo usubunta mee huul ana kasaw way. Laakiin garab iya lan baahan way, garab. Haddii garab la helo, marka huula dardargeliyaan. Markii la idooradi anina qaadadi, doonkaya saaradi ina oo huulan meel jeeyo. Sababtu waxaa waay daruufta meela ka jirta. Maraykan may ka abtirsadee, community ka abtirsadee. Ana hebel way, ana hebel way haddii dhato ma tixgeliyo ilaa community a qabtee. Community a qabtee xafiiskun weeg, chairmankun weeg, vice chairmankun weeg, weeg maamulkun intaan ki dhehe Maraykan. Haddii intaan ku waayo, ada ina oo dad an ahayn ogaade, dadnimada ogaade way. Marka markii una baarni fiirini inta halkan markii aan 2012 kasanagadi marxaladii yahayti marxalad la salaamo ma aman kasa deerna meelaan. Markii odayaasha dawgali, dawgali, kohoorni, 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 marki kisto qabuubishi koyti way. Qabuubishi kis kis, step by step, step by step. Gadaalan dam isdhexgalo gali. Isdhexgalo gali, isfahami, mawluudka lami ahay. Mawluudka la geliyaw lami ahay. Haddii been sheegoy, isin roogtan macnaa. Mawluudka la geliyaw lami ahay. Marka sidii inku wadaayni, inku wadaayni dadka iska sheegni, hal meel iyo mawluudkana, meeraajkana hal meel way. Sheekhana Sheekh Ali way, hal meel way. Magaalana markii aad walka qabato rabto, dadka iya iska sheenas. Adigo dadka un iska sheen wal ma qabad, far keli fool ma dhaqaas. Inaad dadka aad iska sheento, saasa walka qaba barnaamijkii aad rabto markaas dadka dhex dhigaas way. Haddii shaqeeyo iyo haddii ma shaqeeyo. Marka maanta aad aan ku mahadsantan, aad iyo aad iyo aan ku mahadsantan. Maqaaja howlihii una hadda dhexgaloyna. Howl ana inku usuguntu ma ee, taasna ogaada, howl macnaa ana ku focuska saari way. Ilaa garab iya siinka baahinya, kii walba kii kale ina aan sii sheego, kii walba kii kale ina aan sii sheego, garab iya siinka baahinya way. Marka darad may iidi, tusaale ahaan siin siyoy, darad may iidi. Darad may iiday, lawyer iya niinsa gali. Lawyerkaas oo ay Mukhtaar Bersenje lawyer ay iya niinsa gali. Marka may weydii communityga chairmanka iya lan baahanya de. Nanki communityga oo Somali Bantu community an baahanya. Macna Mukhtaar ada kiis iya kiis oo isku fudud way. Ilaa may lan baahanya la garab hoogsudo. Iya lan baahanya way. Daruufto marka may ninka kasaboyta ina una community weeldhino. Wal walbana nin fududaade. Inaankina ninki hiro sudey karna. Meelii oo dowlad wal anku baahno seed karna. Had election a dareere, election yaala dareere. San, 2 sano, 3 sano kadib, 4 sano kadib election a dhiye. Democrat iyo Republican way. Marka dadka haddii miski hirinyo, may ka hel kartan way. Bildaanyo aragoytan, ama community-yaasha aragoytan, may hadda intii maamulkii hoose laka bahi, may la galoy maamulka dowladda Maraykan la galoy. Se laka galoy. Se laka galoy iska hirinaasha community-gaana haddii un iska hirin, dadkaas is leader garay karn way. Dadkaas un wood karn way. Dadkaas iyo nisi karan, garab nisi karan ina una dhalinyaradaan subiino oo kanagadan representative kanagadan. Ilaa haddii unug miska hirino, wal un ahaadana male, sidan le an taagadaana wo. Marka halas ina bulshadu kii walba kii ina an sii sheego oo community ina fiicanya. Maraykan waxay ka abtirsadaan community oo dowladisba community way. Community ala kasa galo, nan community xaafada kasa gale, amba oo governor kasa gale, amba mayor kasa gale, markaas madaxweyne un gudube way. May kasa bahi laakiin community asa ka bahi. May seedi kor iya seedi way. Haddii community la'aan eta, dhib way. Dhib way. Marka booskan jugjug meela roog way. Marka taas macana male, may anigna siinka ballan qaade ina ummadda oo isku soo dhawaayo, sidii hore aan isku soo dhawaayay, in isku soo dhawaayo. May kalen siinka ballan qaade, wal alla waxii oo isan haddii garabna inka siidan way. Community garab la'aan ma dareeraw. Inta may ku koyni, baabura ku koyni hadda. Baaburkaas gaas haddii inku shubno koy karte? Ma koy karto way. Intan andunga lishehni. Haddii oo lacag halan biine, sheen karaytana, ma sheen karayni way. Marka taas saas way, halkan unko mahadiye dadkii oo martida, heer Vermont, heer Worcester, heer Springfield, dadkii xafladan ninkasi Qayb galen aad iyo aad iyaan ku mahadiye, aad iyo aad iyaan ku mahadiye. Walaal meeli laku fadahay amba bini'aadamnima meeli inka akayti way ruux bini'aadanka may wa naftas baa dikin hibeey ina kisii. Marka bini'aadamnima meeli inka akayti way. Dadkan shaqi lahaaya, antunga lahaaya, marka bini'aadamnimada meeli inka akayti way. Taasna aada anku mahadiye. Ay kal anku mahadiye gabdho oo nasas hilqaamen oo ishilqaam kasa shaqeeyan ina intan anduun inta ninsheenen haddana nin duubinya. Aad iyo aad iyaan ku mahadiye, aad iyo aadna u mahadsanta, Ilaahayna siinka awaal mariyo.
Saafiya gadoomiga. Marka gadoomiye ka mahadsanta, mas'uula laka saari, mas'uula saytoon, marka mas'uul oo easy ma e. Dadkii ad hadda macnaa wal qabo laka dhahay, wal qabaday ad dhati, mas'uuliyaddaas ka aqbali. Adaba aragoyta dad oonay macnaa sidii hadda dadkan kiin sheegan way ina sawarto, dadkanayto ina an sawarto, ninkii godonya ina sutuusato, ina ad anseeto, marka walka dhaadhiciito lan baahinya. Aha, marka ina communityganayto ina iska hirto, ina iska sheento. Marka ada may lan baahanya macnaa lamada meel meeli ninkii hadda wal qaldanya ina ad marka dhato, marka kan saan faas saas ma e. Marka adi may lan baahanya lamada meel way iska hiraay ina nagato. Marka may kaleeta ana ka dare horta, markii una oonay go'aan deerni ninkanayto marka jagadis macnaa may dhanay ina 2 sanna us hukunkan haysado. Lamada sanna gudaashe macnaa marka wahi us oo aawinaati waas baahdo ina oonay una ka aawino sidii oonay bulshadanayto iska sheen lahaay. Haddii oonay macnaa lamada sana dhammaatona marka doorasho kale la bilaabe. Doorashadaas may unfurunte macnaa bilcaan unfurunto, megela unfurunto. Markaasayto markii nin kaleeta haddii macnaa doorashadaas oonay ila qayb galo, marka ninkasayto haddii ku guulaysado, marka hukunka ninkaasaan usuna ku wareejiyaw. Haddii usuna lasii dooradano, hukunji hadhow usuna lamada sana sii wadadaw. Marka sidii una taariikh hadda haysano macnaa next oonay election macnaa may rajeeyona ina oonay December oo 2027 ina dhiito doorasho kale oonay oo gadoomiye oo Boston et. Doorashadaasayto marka sidii hadda rajeeyoyna haddii Ilaahna deersiyo may rabne bilcaan iyoonay regaba ina kasa qayb galeen iyo aan baahangna. Laakiin intii lamada sana oonay socoto marka ninkaanayto sidii laka aabi fadi bilcaamo hadda marka walfi ana qabadan marka halagii oonay hoolan ninsa bilaawati ni garab roogayan. Aha, marka mayno kasii codsadee ina gadoomiga saas sidii oonay haddii wal siinka baahdo ina saas kasii aabitan iyo siinka codsadaana. Gadoomiguna marka may waa ina sidii hadda dadkan kali kiin sheegan inaad marka patient ahaato. Haddii la alla macnaa oonay kisto jiiri jiiri koo aragno marka emergency vote ya qabadaana koo bihiyaan way macnaa. Marka kaas wal go'aan yoobsa ka deerni way macnaa hadda aawkay atle macnaa malkiin dhahoy macnaa saasito. Marka may waa haddii macnaa hooli ada qabadoyta macnaa anfadoyna dad kulli liska sheene haya ninkan jiiri galya la dheh macnaa may waa election kale la bilaabe.
Cabdulaahi Shire ayaa sida oo kale asagana ka hadalay oo ah gadoomiye ku-xigeenka jaaliyadda reer Boston. Asagana may sheegay gadoomiyaha in asaga la shaqeeyi dooni dhalinyarada iyo kuwa markaasay aragtida duwan qaban.
Waa salaamantihi dhammaan rag iyo dumar inta meeshan habeenkan oo ku kulantay, waa idin wada salaamay dhammaan, khaasatan salaan diiran oo kal iyo laabka soo go'day. Waxaan ujeedinayaa raalliga ahaada af Mayga markii oo marka guryaha aan joogno markaasaan ku hadli karaa, laakiin meeshan oo kale waxaan rabaa af Maxaa inaan ula baxaan rabaa, raalli ahaada. Marka waxaa waaye waxaa mahad gaar leh marti sharafta Vermont nooga imaatay, mahad weyn ayaan u celinaynaa marka ugu horeyso ayaga iyo dadka reer Vermont ay wakiilka ka yihiin oy soo dirsadeen. Mahad weyn ayaan u diraynaa, waana naga mudan yihiin. Shaadir wuxuu sheegay, Cabdullaahi Shire waa garanaa, wuxuu yidhi Cabdullaahi Shire waa garanaa beertayna, beertooda asagoo beertayna soo marin ma tegi jirin, waa beertooda. Allah u naxariisto aabbihiis Xaaji Maxamed iyo asaga iyo walaalihiis oo saddex eh. Hiraab kasta beertayna meeshaas yaa soo mari jira buurta Shiinaha korkeeda. Haddana galabtii sidaas oo kale, maasha Allah, runtiis waaye Shaadir isku beledaan deganeen. Marka Shaadir waxaa waaye waa nin aan isnaqaano, waa Shaadir Xaaji, maasha Allah, taas waaye. Tan kale Shaadir weliba reer Vermonto maanta meesha aan taagannahay oon joogno maanta waxaa waaye Ilaahaa gartay, laakiin waxaa oo macnaa ka shaqeeyey Vermont, communityga Vermont, sababtoo ah mar alla markii oo arrintii oo Soomaali Bantu United States la qabanqaabinayay oo kusoo bixi doono Cabdixakiin Vermonto ayaa nala soo xiriirtay. Markaas annaga ma qabin community waxaas iyo ma qabin. Kadib dhallinyaraday soo waceen, Cabdiraxmaan iyo Maxamed Badlanke iyo dadkaasay soo waceen. Dhallinyaradii ayagana annaga noo imaadeen. See tale, maxaan samaynaa? Saanaa la leeyahay, yarkii laga bixi jiray diyada oo qaxootiyaalka darteed aa naloo soo wacay. Saas mi aha? Markii hore ani waa diiday, waxay nin iga dhaaf Soomaali Bantu waxaa waa ku jaha wareernay 20 sano, waa ku rafaadnay, naga dhaaf, ma rabi, maba rabaanay ani markii hore. Gadaasha dab haddana waa liigu soo waxaa leeyahay nin waxaas ma kow dheh, arrintan waxaan rabnaa in aan ka mari dhilino, waxaa walaal waxa macnaha hawshan inaan galnaan rabnaa. Saas mi aha? Waaye. Markii liigu soo noqday kadib wada hadal iyo macnaha kadib haddana waa aqbalay. Waxaa guddoomiye loo doortay Masabtow. Kadib Masabtow aniga ayuu i doortay, waana loo wada dhammaay. Boston waa loo wada dhammaay, doorashadaas waa loo wada dhammaay, in wax dooratay iyo in aan wax doorinin intaba. Marka guddoomiyaha rag badan buu doortay. Waxaa waaye alxamdulilah, waa la wada dhammaay. Sideeda waxaa doorasha markii dhacayso waxaa waaye ninna waa aamusaa, ninna waa hadlaa, ama waa diida ama waa oggolaadaa, ninna waa ka aamusaa. Dadkii ka aamusay macnaheeda waxaa waaye waa doorasho ralli ka yihiin waaye. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, arrintii way noo hagaagtay. Wixii reer Vermonto oo ay noogu soo galeen arrimihii waxbaan ka qabannay, waxbaan galnay. Ninkii diyada loo haystay boolkii oo annagana soo aaday waa bixinay, alxamdulilah. Community aan isku daba ridnay. Hadda weligeedba waxaa waaye dad meel joogo ma laga waayo nin sida adiga wax u fikiraysa si ka duwan u fikiraya, ma la waayo, waa wax jira, waa taas. Marka haddana waxaan leenahay walaalaheenna oo naga maqan oo magaalada meel kale waxa ma jira, magaaladay joogaan. Habeenkan waxaan rabnay meesha inay dad meel qaada la waayo, saas inay ahaataa la rabay. Habeenkan ma noqonin. Marka laakiin taas haddanana kama xumin. Waxaan leenahay dowladdii Soomaaliya SYL wax la dhaho ayaa samaysay, waa 11 qof ay ahayn, 11 qof. Kadib maxaa dhacay? Waa kana hadda Soomaaliya dowladaa dhalatay, meeqa xukun oo isku babadeshay. Xornimadaas iyo halgankaas 11,000, 11 qof bas ayaa samaysay. Annagana haddii aan wax bilownay, waxaa nagala rabaa dadka naga aragtida duwan oo walaalaheena eh. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan idin leeyahay ooda jiid iyo qaad iyo gey isku meelan wax wada wadnaa. Marka annaga ha naga dhigina dad wax si kala gooni wax u wato, ama dad wax jaabka ina wax gashta rabo, ama dad wax kala wato ma nihin annaga. Waxaa waaye annaga waxeena waxaa waaye itus ee itaabsii waay. Itus ee itaabsii. Meeshaan waxaa waaye 20 sanaa waddankaan joognaa, 20 years or over. Wax hadda muuqdo maanta aan hayno oo la leeyahay dad Soomaali Bantu waxaanay qabatay ma jiro waay. Taas nasiib darray ku noqotay. Maraykanaan joognaa, meesha u soo ordaynaan joognaa, nasiib darro waay. Ka bax, ilmaheenni waxaan ognahay ilma hadda suuqa ku jiro oo derbiyada jijiifo ayaa jiraan, ilmo xerxeranaa jiraan haddaba oo xabsiyada oo macna oo haddaba ku jira, nin u doodaya ma leh. Community haddii la haynin oo nin u doodaa lahayn, ninku u doodaya ma leh. Waddanka adaa iskeentay, shabaqaa ku dhacday, khalaas. Haddii adiga naftaada aa isku doodin, cid kuu doodaysa ma leh. Waxaan leeyahay dadka naga aragti duudan, walaalaheena, waa idin jecelnahay, habeena idin jecelnahay, maalina idin jecelnahay. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan, gacan kaligeed waxba ma qabato, fartoo kaligeed fool ma dhaqdo, fiishay tiray ma ogi. Aniga waxaan idin leeyahay dadka naga aragti duwanoo walaalayaalo, waa idin jecelnahay. Aan is aragno, aan ismaqalno, aan isu dhimrino, hala dhaafo macnaha farataagtaag iyo anaa saas iyo aan dhaafno xaggii intaba. Marka wax walba waxa waa bilaaw waaye.
Haddii wax la bilaabo, waxaa la rabaa haddii wixii wax fiican yihiin ina lagu socdo. War waxaan wax fiican miya ahaa? Aan daynabo intee noo wadaan saan horta dayba, horta sheega, horta adiga horta tijaabiba, fiiri meeshii ku goyda. Markii aa ogaato in meel xun ay ku wado, waa ka heraysaa, laakiin horta qofka horta waa la tijaabiya. Marka insha Allahu tacaala hadal dhan waxaa dhameeyey Shaadir Xaajiyaa dhameeyey, guddoomiyaha aan dooranay. Aniga qaxootigan la isku arki jirnay, laakiin Shaadir Xaajiyaa dhameeyey backgroundkiisa. Maraykanna waxaa lagu doortaa background. Maraykan background ah waxaa lagu doortaa qofkaa la fiiriya wuxuu qaban jiray, wuxuu sameeyey, waxbarashadiisii, backgroundkiisa markii la ogaado qofkaasa la dooranaa. Maraykan saas waaye. Marka insha Allahu tacaala isjijiid badan, sidii oo Awees uu sheegay, isjijiid badanaa la soo maray. 20 sanaan joognaa, waxba ma noo sheegayso. Walaalayaalo, wixii horo waa tageen, aan iska dhaafno. Hadda gacmaha aan isqabsano. Trump waa ujeediin, Trump waa ujeediin. Soomaalida kulli waa rafaasi, Soomaaliya wadanahay kulligeen, baasaboorkeena Soomaaliya ku qoran. Haddii maanta raafataan imaado aan waxba qabsanin, biri markii xagga aan tagno maxaa leenahay marka? Wallaahi bilaahi, walaalkay maalintii waxaa waaye saas walaa ma ku fiicneen. Waxaa fiicnaad in oo maxay oo heshiinaa fiicneen. Maanta hadda waddanka liigu soo celi, waxba ma haysti, beerfalo waa gelaysaa, yaambadaada qaadanaysaa adoo Maraykan ka tagtay. Waxaa la rabaa meelo badan in laga fikiro. Kulligan intaan dhallinyaradan yarka maalin inta dadka waaweyn kulli Soomaaliya soo wada aragnay, waa ognahay wixiin soo marnay, waa ognahay. Dad yahow, ma hilmaanteen wixii? Ma hilmaanteen wixiin soo marnay? Ma hilmaanteen? See uga baxaynaa marka hadda Maraykan see uga baxaynaa? Wada jir, is ogol, wax wada qabsi, isku duubnaasho aa wixiin soo marnay aan ku hilmaamaynaa. Laakiin haddii taas hadday jirin, bes waaye, dhibkii oon soo marnay waa nahaynaa le weligayn. Mar kale waxaa mahad iyo bogaadin leh reer Vermont oo cawada ka soo qayb galay xafladdan, iyo waxaa mahadda kale oo iska leh, raalli ahaada, walaalaheena reer Worcester, raalli ahaada, ayagana waa ka soo qayb galeen, maasha Allah. Reer Worcester ayagana way mahadsan yihiin. Waxaa mahadda kale iska leh gabdhaheenna, hooyooyinkeenna, walaalaheenna, xaasaskeenna oo soo dadaalay. Annaga ma qaba lahayn waxaan hawsha, ma qaba lahayn hawsha ya. Maasha Allah, maasha Allah. Springfield waa joogtaa, waa joogtaa, maasha Allah. Raalli ahaada. Oh, Awees, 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 maasha Allah. Springfield dhan Aweesaa ka jooga, maasha Allah. Saasay ku imaatay, maasha Allahu tacaala. Calaa ayi xaal waa wada joognaa Massachusetts kulli, waa wada joognaa, iyo martidii noo imaatay waa mahadsan yihiin. Soomaali Bantu isqabsi, gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. Aan isqabsanno, aan ismaqalno, hore aan u soconno, aan wax qabsanno. Nin wax ku qabanayo male waddankan, adaa wax qabsanaysid. Waryaa, ilmaheennii iskuul ay ku dhammaadeen bas, dugsi ma qabaan, masaajid ma qabno. Hadda mawlida la gelin haddii la dhaho meel lagu diranaa ma qabno. Masaajid oo nin tinjilaac oos leeyahay ma tegi kartid, masaajid ma haysano. Fiiri, community oo ilmihii aan ku sabsabayna ma haysano. Backgroundkeena ilmihii ma bari karno. See ku baraysaa? Wiilkaada wiil gaalow saaxiib la yahay, gabartaada gabar gaalay saaxiib la tahay. Backgroundkeennii iyo dhaqankeennii see ku baraynaa ilmaha? Ma bari kartid. Insha Allahu tacaala hadalka intaan kusoo gabagabaynaa.
Intii xafladda socdaytay ayaa gadoomiye Maxamed iyo xirtis shacabka sanka bandhigan in ayaga ka gadoonsiin raban shahaado sharaf oo taasoo ku mutaysadeen maamooyinka iyo odayaasha qeybasho kala duwan oo garab istaaganyan maamulka cusub iyo waxtarka asaga bulshada anqabadii intii asaga dhisanaay.
Marka kolay marka next point marka hadda una ku koodan ma ka siin sheega maana may waa shahaadiyaal asa suubini oo ninkanayto 60 bilood maana halagi hool una hadan saqabani maana oo ni usugo oonay marka oo maylaayso oo ninka caawiyay magaalada. Marka dadka kulli ina iska sheeni, marka dadka kulli ina communication ila sameey, marka shahaadada sayto marka ina oonay congratulation laga siiyo.
Shahaadada macnaa may waa marka 60 bilood usate oonay marka service nin sahaayay hulan us qabadi marka may la aruuriyey marka nin oonay Africa oonay dadka dili ahaay marka diidis walan ni saari ahaay migalka dadka kulli marka iska sa aruuri beesadaas la sa aruuri ada halkas shay le mal qaban marka hus iya dhii ahaay marka amuur kaleeda dhiiti beesadii iyo Cabdixakiim markii oonay oo gadoomilimada la saaray coordination waasa sameeyey sidii dadka oonay mana oonay doorashada sidii lanka qaybgal lahaay. Marka may kalena macnaa doorani ahay marka dad oonay nimatalaw Boston dhatis iya oonay ku doorani marka nila socoodaay saas nila shaqeey marka shahaadada saasa lan sii way. Haddii lamadan sana macnaa haddina marka walfas suubiyo shahaada kale in suubiyaan way. Marka ninkii lamay aan ankuweerow inta macnaa shahaada siyow macnaa may waa marka kastoo lamada shay ka darsada raw gadoomiga. Okay. Marka, okay. Marka Cabdillaahi Shire, marka adiin marka mahadsanta gadoomiga aabati garab an ahayti lamadii beri oonay usuma ninka maganaay marka ada garab wiinga ninka qabati hagi maga community-ga marka service-ka thank you marka adiin. Inta soo.
Assalaamu calaykum, siinka sanagadi. Marka shahaadiyagan la bixiyooy waxa waaye maamulka ana oo nku horeey iyo mana sahihi ani mana uni ku fadheeni maamulka ku fadheedi. Qofkii walqabado oo bulshada ku muuqdo may go'aanka deerni dowladda niila ogsanta inaan shahaada siino yaa go'aanka deerni. Horta meelan bisha shanaad iya aniga la isaari oo sanadkan eh dhammaadse hadda hoogno. May qabanay, may ka bilawnay walaashay Zahara Yero oo maxkamadda lanku weeri oo dowladdana un weerti oo community-ga leaderka lan baahanya, ilmooga kullina lan baahanya. Markasa una may qabanay ina Zahara walan qabano, court-ka jeyno, ilmooga jeyno, oona garab hoogsuno. Taas number 1 meela kasa bilaawni. Lambarkii lamaad may qabanay lacag oo intaas eta oo nin oo Soomaali Bantu ee dad Xagar Dheer oo lacagtaas migtaas lambaahidi 1200 oo Boston ninka sa'aadi state-kan iya qabadi aruuri lacagtaas iya andiri. May kale la qabaday, Soomaali Bantu may umbaahatay maamul ina suubsato, maamulka hadda Cabdixakiim kusu fadheedi. May ahaayay state by state, 27 state in iya kulunti oo 37 ba male 27 iya fadheeti. Marka may go'aan laka deeray state walba five oo representative lakusubiyo, shan xildhibaan lakusubiyo, nankii oo state-kan oo ka ahaay intaas xildhibaan shalqeebi ani ahaay. Marka Worcester hal, Springfield lama, Boston lama, saasa aan shalqeybsani. Dhagaalahana saasa macnaa aan shalqeybi, dhagaalagaas iya dhiibni. Haddana kasii daran dadki inta ku hulni macnaa lama qof noo sa'aadi, lamada qof jiifyo, hotelyo, wahi aamaya Ohio, gaariga rental gaari ahay, kulli uni qabani way, uni dhiibni way. Hisaabudoytena he, kan shabdhogo malraw hisaabudoytena. Ti kale lamay may qabanay wedding-ga yarka igaarkayna, Amse Baadiyo igaarshe, ana abtigay way, ila siyaasa haddii koyto saas way, abtigay way laakin anas. Marka siyaasa meediye way. Amse Baadiyo wiilka wiilkayna ahaay, iya macnaa baabur un ijaani rent ee lama beri USA haysadaw oo dadkii martida lankasa adeegaw. Taasna inaa qabani, marka taasna qabani, saas ogaada.
Usuna maamulka aad iyo aad aan ku mahadnaqi, maadaama maamulka tallaabo qaadi, wax codsigii ususun dirsidii oo maamulka si degdeg unku jawaabi.
Kama dambeyntii xafladda ayaa se gabagabaayay Macalin Sheeqow oo ah asagana culmaada gobolka Vermont ee waddanka Maraykanka oo xafladda amaba wafdiga bilaaran ku socdaayeen ee reer Vermont sa afjari, kaasoo maamooyinka iyo dadka kale aragtida duwan qaban khudbo xoog leh oo taabadaas dhan walbow wana dardaarin guud ah infidii, kaasoo se ka afjari munaasabadda meela ku socdayti.
Gabdhaha aqoon-yahanka ah, dhallinyarada aqoon-yahanka, odayaasha isxilqaameen. Marka dadaalkan, dadaalka dheerna lasiinka baahanya inaa isin guul tanka wiin isin sheentaan, insha Allah. Annagana garabkiinaa roogna, insha Allah. Tan kale, isla dardaarmaana dad deris waa ina. Hal aayadood ayaa sii la wadaagay oo Qur'aanka Kariimka Ilaahay ka mid ah. Taasna waxaa waaye, qaala Allahu tacaala, Ilaahay caza wajalla may dhahooye: "Yaa ayuha nnaas, innaa khalaqnaakum min dakarin, innaa khalaqnaakum min nafsin waaxida." Annaga kulligayna Ilaahay may noo abuuray? Hal nafaa noo abuuray. Naftaasna Nabi Aadam waay. Marka dad shal maarmaw ma ino, in isbaahangna waqti kasto. Duruufta unbaa ka shal maqangna maahine, dad in isbaahangna ino. Matalan, markii la dhisaaw guri, la dhisaaw bulukeetiga, lama xabba markii saanani saaro, xabadda saddexaad lama dhataa la saare ee gees mal saara. Xabadba xabad haddii la saara, derbiga dume. Marka isqaqabashadaas oo laisgu weedaariyaa iyaa derbigan macnaha ka dhisme. Tan labaad maysin sheegay, cunug haddii hamiinkan usoo calool galo, process may imbaahanyaa 9 bilood. Haddii jiro kale iyo wal kale an la labno, caamka may ayaa 9 bilood cunugaas may la rabay inaa bannaanka kooyo. Marka isin hadda walfaylanaa bilaawteen reer Boston haddii itaan tilaabadan inaa wadaan waaye intiisinka fikrad duwan sidii haddaba inta walaalahay ka sheegeen, welcome dhaha ngwera, xumaanka ma aha. Marka walfaylanaa sugu biidaan, Ilaahay hasiin jiseeyo, muraadkiina Allah hasiin sehelo. Aniga inaa sii la dardaaramo keliya ayaa inta insoo roogsidi. Marka may jirtee, Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hadal badan faa'iida ma laha. May dhahay, haddii aad hadalaaso qowlun macruuf ka hadal, haddii ada inka hadalayna qowl macruuf ah, liyasmut, iska shubdhe waa laka dhigi, iska shubdhe, shubdhahowka ayaa faa'iida kiin leh. Hadal badanoo layska hadali khayr ma laha. Hadalka yaroo khayrka ah oo islax baynanaaska ah ayaa la ammaanay. Marka insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim, xilqaankan, isxilqaankan, isxilqaanka dara, garabkiina Ilaahay ha galo. Marka insha Allah annagana mar kastaba waxaa waaye may imbaahangnaa in garab in is ahaano, in isbaahangno, mashal maaragno meelii una ku koyni. Ana hadda markii dagaalka dhiyaay Makayuuni deganaay, laakiin asalka Kismaayo ka dhaladay anu. Walaalahay, waalidiintay kulli Kismaayo deganyaa, laakiin aaday Hargeysa yarayaa degantay ilaa hadda. Marka kulligayna in isbaahana, dad walaale e waa ina oo dhalanni, waddan shisheeyana koyni, Ilaahayaa nasheeni. Maanta macnaha makariyoodayna Amerikii kooyaasan, Ilaahayaa nasheeni. Haddana may imbaahangnaa sidii hadda una inta un koyni, Maraykanka un koyni, haweenkayna oo kale sidii in dadaaleen oo kale, annagana inaan dadaalna. Annaga ragga ah aada an ka gaabiyni. Haweenkeenna may suubiyeene oo ana ka ammaaneeye, ayuutii suubiyeen. Kow waa dadaal. Tan labaad aroos dhansho waa macnaha xiriir iska hirinyan iyo annaga, laakiin ma iska hiringna oo ragga ah. Tan saddexaad may sameeyeene, tacsiye haddii dhiido inay iskooyaayaan, dhaqaalay aruuriyaayaan. Marka dhansho waa macnaha annaga semberi in iska hirinayni annaga, laakiin fikradayna taas iyada ah.
Iyo baa na khiyaaneena ma oshi, wali noo dhihi ma sheegi karo. Annaga ma iska hirigno. Marka may in baahangnaa marka dadaal hal iyo ka gaabayaanna iyona jirta. Waayo qofka bini aadanka ah wal oo yacni 100% la dhahaa ma jiro. Waayo qofka qaladna sheeno karo, saxna sheeno karo. Laakiin 100% wala dhahaa ma jiro. Waayo adiga bini aadana eto, malaa'ig ma eto, khasab gafaasa, walaa ka gafaasa, walna toosiyaasa. Dadkan xilka hadda liin dooradi, xilaa la siin saari, Ilaahay ha siila garab galo. Xil waaye, xilna dheedheel ma aha. Laka aaye, laka aflagaadeeye, tuug waaye laka dhahee, wal kasti lakoo sheege. May la rabee dulweyn inaad lahaato, dulqaad lahaato, an sabarto. Doorashadan hadda inka damboyta oo macnaha Ohio ka dhiidi, guddigii abaabulkaas ka jiraaye waxoo laka sameeyey. Hadde wal ana meelan ka sheegi karo ma aha, ama ka soo koobi karo. Dulqaada ka sheenan waana ka dhaweeyeen doorashada dulmi ha ahaato ama sidii la fadaay haba ahaato, horta doorashiis dhiyeen iyo doorashii suubiyeen. Waana ka mahadsanyen. Marka may liin baahanyaa waddankan unu koyni 20 sano sheegadoyna una hadda. Dadki inka horeey 2004 gaa soo galeen aan maleeye. Aan 2009 ka koy. Kakuma Turkaana ka nagadi. Marka dadkii meelan ka soo hormareen runtii dadaaleen. Garab la'aan lay nagadeen maahine. Isteeda badan oo dadaaleen aan koy sidii Vermonto oo kale. Markii ana kooyi aniga dadkay unbaaba soo dhex degi. Wallahi maalintoo dhib ma aragna. Saddex beri maalintii ana Vermont roogay, gaari wadaaye ana, gaari la isii anaba wadadaayiba. Birmad intii la ingooy saddex beri. Maalin afraad ana gaari ana leya wadaaye. Walaal unbaa isii birmadkaasna ingooy. Maasha Allah. Community oo hirinyo iyaa inkooy oo walaalahay eh. Aad aan ka faraxay runtii. Marka communityga faa'iidada usu leeyana kolley hadda isla aragni too hadda una in sheegaana ma aha. Haddii garabka isqabanno kolley aragteena aan malaya community faa'iidadii leeyo. War cunug aniga dhaliya, cunug caddaan dili. Aniga intaasoo bilooda maxkamad intareerayti. Maanta cunugay high school dhikidooyo, xur waaye. Maxkamaddii, yani community aa garab isii. Cunugay maanta xur waaye, anina nin haysada ma laha. Waddankan sii guddoomiyihiin siin sheegi waaye isin doorateen. Waddankan community iya liinka badbaade. Taas dardaara oo ete. Tan kale haweenka aroosa suubiyaasan. Halka shay isinka qaldantaana siin sheege. Aroosa suubiyaasan, tacsii suubiyaasan. Tacsii tacsiiba waay oo dhaaf. Arooska isin suubiyoytaan, wiil iyo gabaraa ka dhaladaayaan. Wiilkii iyo gabartii ka dhaladaan, weeney. Soola maylay ka shaqeeyoytaana. Aroosa suubiyaasan, cunugaa laka dhalee, laakiin cunugaas mustaqbal shay daag waay, midoowin. Midoowin. Runtii may rabnee marka inaa diin baa lena, annaga dad muslina ena, inaa diinka ka dadaalaanaa rabno oo cunugii ka barbaariidaan waxbarashadiisa. Laakiin in cunug la dhalo, aroos la sameeyo, cunug la dhalo oo jeel ambaho ama derbiyaalka iifido, kaas aroos khasaariya dhehe ana, aroos khasaari waay. Dadaalkiin dhammaystira. Idinka haweenka ee waana ninka awood letah meelan unu roogno. Wal unu ena male annaga. Marka insha Allah taasna waa dardaar oo haweenka khaasatan aniga la dardaarama waaye. Marka may kasoo gabagabeeye, marka duco ayaa kasoo gabagabeeye in Ilaahay muraadkayna niinsa helo kulligayna dhammaantayna. Dad yar ma ena runtii, laandheeri ena. Laakiin awooddayna ma aragoyno. Awooddayna Ilaahay hana tuso. الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. هو الله الذي لا إله إلا هو. الله الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام، المؤمن المهيمن، العزيز الجبار، المتكبر، الخالق البارئ، المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العليم، القابض، الباسط، القافل، الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الوالي الحميد المحصي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Hal may siinka dareeye oo mahmaah ah. Mahmaahdaas Ingiriisi waay. Ingiriisna ma kasaayo an. Ingiriiska may dhahaye mahmaah: "Don't eat to life." Hunguri inin aanto in ada noolaata le. Eat to learn aa dhihi. Eat to learn. Hunguri aan laakiin wal baroy. Qur'aankana may dhahe? Iqra. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aayaddii message-ka oo Ilaahay samada ninka sheeni kow may hayi? Iqra. Akhriskana ka yarna walaalayaalow. Wal hal akhriyooy. Si macnaha una ka ogaano ama yacnihii awooddeena annaga markaa danteena ka qabsanno. Qof wal an kasayna. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ay inkooye, lama qof aan inkooyen. Qof may dhahay adduunyii raba an, aakhira shuqul maka leeyo dhihi, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay iintug an adduunyii rabe. Wal barooyaa la dhihi. Usuga umbanna roogo kii kale kooyi, ku kali kooyi. May dhahay an adduunyi ma rabo, aakhiri rabo. Wal barooy lay la dhihi usun. Hal jawaabaa la siiyi lamadiyobo. Marka waxbarashada may dhahaane una an wiinaadi. Wal ma barada koro arabkay adkaadi. Maya, been been way kaas. Been been way. Nin walan barada korna ma jiro. 60 jira ayaa aniga. Hadda adult school dhikadooyo. Mayna jecel yaa in aan af Ingiriis liinka turjumaanna. Insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. Waxbarashada ka dadaala. Taas asinka waxbarashadana adduunya iyo aakhira waaye. Inaa lasiin turjumaanaba may ka faylanya afka inaa ka hadala iyaa ka faylanya. Qur'aankana hal barada, Qur'aankana ka dadaala. Insha Allahu tacaala. Tan kale waxaa waaye, qoonaa jira aakhira haddii la socdo si in dareeraan may kor roogsadaayaane saqara. Naartan saqara la dhahaa kor roogsidaayaan. Markaasaa malaa'igta oo naarta ka shaqeeya may dhahayaan, war saqara may siin sheeni, godkan oo naarta huraayo may siin sheeni? Maa salakakum fii saqara? War godkan may siin sheeni oo god naareedka ah markii la dhaho, jawaabta kow iyo dhiibayaan waxaa waaye, qaaluu alam naku min almusalliina. Salaada Ilaahayna lamada gacmood ka qabaneen walaalayaalow. Taas waa iga dardaaran. In sha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo raalli ahaada waano siinka hadal badiyey.
Thank you. Marka arrinta gebagabini maroyd kooga.
Haddii adiga ilaa ay dhammaadka niilisa deerti, aad iyo aad ayaan ka mahadsanta. Aniga codsigayna ma ahan lacag, waa uun hal like iyo subscribe ada suubiyaasa. Haddii ada jeclaatonana la wadaag korta asxaabta iyo bulshada kale qeybasho kala duwanyan. Aad iyo aada mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaana Allah.